Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan dabashana qiimaha leh waa maxay xadhigga laleeyahay lasoo xidho ninka la yidhahdo Putin ayaa kamid noqon barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Dabashana qiimaha leh waxaad kaloo ku maqli doontaan ka jira in ciidamada dalka Soomaaliya ee markaasi ciidanka qalabka sida ay bilaabeen inay hubkooda iyo mushaharkooda yar intaba ay khamaar ku siistaan, isla markaana ku ciyaaraan. Maxaase jira dhaqaala darrada waddanka Soomaaliya la sheegayo? Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha leh Iiraan waa maxay qalabka ay sheegtay inay diyaarsatay ee ay doonayso inay gebi ahaanba ay ku bixiso weerarada dhinaca uguna diyaargarowdo dagaalka weyne bariga dhexe kasoo jijira gaanka gandunooda. Dabashana qiimaha leh waxaad kaloo ka maqlaysaan ku maqli doontaan Kamala Harris oo diiday inay cunaqabatayn dhanka hubka ah weligeed kusoo rogi doonto Israa'iil, xaq ayay u leedahay ay leedahay inay isdifaacaan. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh Shiinaha iyo dalka Philippine oo saacado isu qabtay iyo weliba dagaalka oo la sheegay iska hormaadkiisa qaybtii ugu horreysay hadda inay bilaabatay oo ku saabsan maraakiib dagaal oo foodis diray. Qodobadaasi ku kalead ku maqli doontaan. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horreysiiyo wararka wacalaha dhinaca dunansiyada dunida idil. Dabashana qiimaha leh oo warar waaweyn oo ay ka mid tahay Jabuuti oo iyaduna bad diyaar la ah ayaad maqli doontaan, Etoobiya oo loo kala fakanayaba.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Elon Musk ayaa laga mamnuucay dalka Brazil, isaga iyo shirkadiisa X ee horey loogu yaqaanay Twitter. Sida dowladda Brazil ay sheegayso, wuxuu ku fashilmay Elon Musk in uu keeno, ayaa layidhi, xogta ku aadan ama ku saabsan in uu dalka usoo magacaabo wakiil u wakiilaada, kadib markii qof garsoore ah oo layidhahdo Alexander goorsii horreeyay de Moraes uu amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsaha badan xaruntaasi loo joojiyo, kadib markii uu kasoo jawaabi waayey ninkaasi dhammaan macluumaadadii laga rabay. Hadeerto waxaa la saaray xasaar ama wax loo yaqaano markaasi joojin iyo xayiraad. Sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee dalkaasi, gebi ahaanba tallaabadan Elon Musk laga qaadaya waxay noqon doontaa in uu ku xadgudbay goor sii horreysay tirabeelka. Laakiinse dhinaciisa kale, isagoo ka jawaabaya arrintaas, ayuu wuxuu sheegay in xorriyadda qowlku ay tahay wuxuu ugu yeedhay meesha ugu weyn ee buundada u ah ama sariirta dugsoon u noqon karta, ayuu yidhi, dimuqraadiyadda, iyadoo isagoo sheegay in gebi ahaanba qof aan la dooran oo garsoora oo Brazil jooga uu doonayo in uu ku burburiyo arrintan, isagoo kale, ayuu yidhi, dana dhinaca siyaasadda waa soo hadalka u dhigay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo weli ay sii socoto khilaafyada ninkan uu dhex booday markay noqoto dalalka Latin America. Goorsii horeysay ayaa wadanka la yidhahdo Venezuela iyo barta Twitterka ay si xun isugu dhaceen, waxaana hadalkaasi uu keenay kadib markii Elon Musk uu isku dayay in doorashadii ugu dambeysay dalkaasi ka dhacda uu faragelin ku sameeyo. Wararka qaarkood ayaa sheegay in goorsii horeysay dalka Brazil ay go'aansadeen in shirkadaha dalka Mareykanka laga leeyahay sida Apple iyo Google ayagana ay 5 maalmood siiyeen inay gebi ahaanba kaga saaraan barnaamijyadooda iOS-ka iyo Android systemka labadaba, ayaa layidhi barnaamijkaasi. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Brazil ayaan arrintan soo faragelin, waxayna u aragtaa arrin u dhaxaysa garsoorka iyo shirkadaasi. Gaanka gandunida dabashana qiimaha badan waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Jabuuti. Wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay hadal la yaab leh. Marka laga hadlayo hadalka sida qaabka uu u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, wuxuu ahaa mid xataa ay dadka Jabuutiyaanka laga yaabo in aysan ku qanci doonin, isagoo ku dhawaaqay in ay galaangal deked ay 100% maamulaan Jabuuti ay sii doonto dalka Ethiopia. Soo hadalka u dhigay waxa uu xataa ka yaabay wariyihii wareysanayay oo si toos u wareysanayay Kenyan ahaa, kaasoo weydiiyey kadib markii uu sheegay in uu u hayaan, ayuu yidhi, meel kale ayaan u haynaa, ikhtiyaar kale ayaan u hayaa, alternative. Kadibna wariyihii ayaa yidhi: "Waa maxay jeer dhaafka aad sheegaysa aad u haysaa? Waa maxay ikhtiyaarka kale aad Ethiopia siinayso iyo waa maxay dhiilka kale ama waxa kale aad fursadda kale aad siinayso?" Wuxuu ku tilmaamay in kansho kale waxa uu ugu yeedhay ee u hayaan ay tahay in ay siiyaan badda. Isagoo waraysi siinaya BBC da ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti soo jeeday in Ethiopia loo ogolaado inay gasho badda iyada oo sii maraysa Jabuuti, islamarkaana ay si buuxda u hesho xuquuqda maamulka dekedda Tachora, iyo sidoo kale in laga faa'iideysto, ayuu yidhi, waddo cusub oo horey loo dhisay oo aada dhanka dekedda, ayuu yidhi, Tachora oo ku taalla qiyaastii 100 kilomitir, buu yidhi, meel u jirta xadka Ethiopia, taasoo uu ku tilmaamay inay uga dhowdahay wax kastoo kale. Qaabkan ayaa si wax ku ool ah u xallin doona, ayuu yidhi, walaac kasta oo la xidhiidha gelitaanka Ethiopia badda.
Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sidaas ku nuxnuxsaday. Wuxuu ku adkaystay in gebi ahaanba xalka loo soo jeediyo uu yahay mid loogu talagalay, isagoo sheegay in madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu goor soo horaray arrintaasi ogolaaday, taasoo markaasi muujinaysa in Ismaaciil Cumar Geelle uuba u arko ayaa la inay israaqadiisu soo xidhantahay haddii dalka Ethiopia ay badda Soomaaliya helaan. Tanina waxa ay weji kale u furaysaa walaaca weyn ee ku aadan Ethiopia miyaa la kale hororsanaya mise badda ayaa laga difaacay. Wararkii ugu horreeyey ee soo baxay ayaa sheegayay in saddexda nin ay markii u horreysayba arrimahan ka wada hadleen dhammaadkii bishii December ee sanadkii 2023. Waa Muuse Biixi Cabdi, Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle markii ay kulan hoosaad ku yeesheen magaalada Jabuuti. Waxaana wararka ay haatan u muuqdaan kuwo marba dhinac isla aadaya, muujinayana in Soomaaliya ay ku jirto gacmo halis aada u badan leh. Qaabkan ayuu ku tilmaamay inuu noqon doono mid la yaab leh. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba tani ay tahay ujeedka ugu weyn. Wuxuu sheegay in si loo soo afjaro arrintan ay Jabuuti rabto inay soo bandhigto inay arrintan kala xadayso oo ay gacanta ay ku dhigto Ethiopia galaan galbad oo aad iyo aad u weyn, muhiimsan, islamarkaana suubisan. Hindisahan ayaa lagu wadaa in looga hadlo shir madaxeedka, ayuu yidhi, Shiinaha iyo madaxda Afrika ee toddobaadka soo socda, iyadoo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu gebi ahaanba kansho u heli doono inuu qorshahan horgeeyo ayaa le madaxda Soomaaliya iyo Ethiopia uu ku dhexdhexaadinayo, islamarkaana uu doonayo in la siiyo bad dadka gaadhaya 110-ka milyan Ethiopia ay sheeganayso iyo 120 milyan oo mararka qaarkood tiradaas oo aan cidna si madax bannaan u hubi karin oo sidoo kale loo dhigay. Arrimahan ayaa weji kale durbaba u yeelay in ay suuragal tahay waxa laysku haysto oo dhan inay tahay kala jiidashadii ay markii ugu horreysayba maamulka Somaliland ay sheegeen inay meesha ka jirto oo mar walba ay soo baxayso. 3dii bisha January, markii 2 maalmood laga joogay heshiiska, ayaa warbaahinta Horufadhi Media waxay tebisay xog ku saabsan in meesha ay ka dhacday gorgortan aada u weyn magaalada Jabuuti ka hor intuusan magaalada Addis Ababa uusan u ambabixin 2 maalmood uun ka hor ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, taasna ay ahayd in saddexda ninu ay dana hoose oo iyaga ka dhexeeya ay ka wada hadlayeen, ayadoo maalmahaasi ay taagnaayeen dhammaanba dadka Soomaaliyeed oo aada ugu baaqayay in la joojiyo wadahadal kastoo lala yeesho maamulka Muuse Biixi. Sidoo kale laamaha garsoorka ee magaalada Muqdisho ee dowladda dhexe Soomaaliya, wasaaradda cadaaladda ee dalka, dastuurka iyo maaliyadda ayaan wax tallaabaha ka qaadin Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Taasina waxay hoosta ka xariiqday in ay jiraan arrimo weli qarsoon iyo hamrasho aada u weyn oo markii u horreysayba wax laysku diidanaa ay ahaayeen waxyaalo dana ah. Haatan waxay u egtay in weli sheegashadii Somaliland ee ku saabsanaa in Muuse Biixi uu ka dhex toosay meelo la doonayay in lagu kala faa'iidaysto inay rumoobayso. Wax beeninayana marka laga hadlo si cadaalada ma jiraan in Muuse Biixi uu isagu aaminsanaa in dalal uu kala loolamayo Etoobiya uu ka hororsaday. Soomaalida madaxdeediina, hadday yahay kuwo madax bannaan oo Jabuuti oo kale ah iyo haddii ay yihiin kuwo kale, waxay u eg yihiin kuwo maanta Etoobiya in la kala horarsado aan xitaa la gambanaynin, taasoo ku noqon doonta ummadda Soomaaliyeed, ama Jabuuti ha joogto ama meel kale ha joogtee, inay isweydiiyaan masiirka ummadahan, ummaddan Soomaaliyeed yaa haya, yaa yuu gacanta u galay. Sida Carabta dhibaatada u haysato haddaba aad aragtaan dadka reer Falastiin dhibaato intaa laga haysato, sababtay u haysato ma isweydiisi, ma is su-aashi? Ma waxay kula tahay Carabtu haddii ay hogaamiyaashooda fiicnaan lahayn in Falastiin waxaas ku dhici lahaayeen? Shidaalka ugu badan iyo, ma ogtahay, maraakiibta ugu badan ee dalka la yidhaahdo Israel inay soo maraan dalka Masar oo adigu aad leedahay maanta way difaacayaan, saa ma ogta? Oo hubka iyo rasaasta iyo saanada lala dhacayo oo dhan uu Suez Canal soo maro, ma ogta? Saa ma ogta? Isweydii markaa sababta Soomaali kuwaas kaba sii dhaqaala yar oo kaba sii liita oo ka sii wadaniyad liita, dabcan iyaguna aad isku haley kartiin dalkaaga difaacaan, adigay kula gudboon tahay. Anugu kor iyo hoos wax idigu sheegay habeen iyo maalinba. Dabashara qiimaha badan, qaybta labaad.